الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Waxaan soo gaarnay baabu tacsiib oo aan ka soo akrinay laba beyd ama saddex beyd meelahaasba, saddex waa ka soo akrinay. Marka amhiladii ayaan maraynay inuu mithaaliyo tacsiibkii. Tacsiibkii marka hore xad ayuu u sameeyey, wuxuuna yidhi waxaa la yidhaahdaa kullu man axrasa kula almaali min alqaraabati aw almawaali aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lah fa huwa akhulcusubati almufadala. Marka waxaan idhi maadaama tacriifkaas uu yahay tacriifun bilxukmi, ayuu haddana amhilo uu ku koobay, inkastoo uusan dhammaystirinoo waxna ka tegay. Marka casabadu waa saddex. Waxa weeyaan alcaasibu binafsihi, qof asaga nafsadiisa casabo u noqdo oon cid kale casabo ka dhigin, iyo alcaasib bikayrihi, qofka qof kale sababtiis ku noqda casabo, iyo alcaasib maca kayrihi, qof qof kale markuu la jiro iska casabooba, yaan marka kale casabo ka dhigin. Marka saddexdii casabo wuxuu u hormariyey alcaasib binafsihi, alcaasib binafsihi uu u hormariyey. Wuxuu yidhi kalabi waljaddi wajaddi ljaddi walibni cinda qurbihi waalbucdi waalakhi wabni alakhi waalacmaami wa sayidi lmuctiqi dilincaami wahaakada banuuhum jamiica fakulimaa adkuruhu samiica. Kalabi, aabbahoo kale weeyuu yidhi, casabada oo binafsi ah, alcaasi binafsihi. Xoogaa masale waxaa jirta gadaal aan insha Allah ku sheegi doonno. Dadka gobol waxa weeyaan casabo kaliya ay wax ku dhaxlaan, dadna waxay wax ku dhaxlaan ahlulfarad kaliya, dadna casabana waxbay ku dhaxlaan, ahlulfaradna waxbay ku dhaxlaan, laakiin labadooda looma kulmiyo. Dadna casabana wax waa ku dhaxlaan, ahlufaradna waxbaa ku dhaxlaan, waana loo kulmiya. Afartaba waa afar. Markaan baabkan dhammaynaan martixayna oon afartaba. Marka dad wax ku dhaxla casaba kaliya, iyo dad wax ku dhaxla ahlulfarad kaliya, iyo dad marna wax ku dhaxla casabo, marna wax ku dhaxla ahlufarad oon la jamcin, oo aan la jamcin, iyo dad marna ahlulfarad wax ku dhaxla, marna casaba wax ku dhaxla, mar saddexaadna loo jamciyo. Marka adooga iyo jadka waxay ka mid yihiin dadka ahlulfaradna waa kusoo marna oo waxbay ku dhaxlaan, casabana waa kuwan maantaan joogna waxbay ku dhaxlaan, marmarna waaba loo jamciyaaba. Waa abka iyo jadka. Inta kale oo uu ku dari doono kulligood casaba kaliyahay wax ku dhaxlaan, oo alcaasib binafsi markuu tirinayo inta kale ku tirinayo. Markaasuu yidhi kal abi, aabbihii oo kale weeye, iyo waljaddi awowgii, iyo wajadiljaddi, waxa weeye meydka awowgiis awowgiis oo abul abi ah. Macnaha wuxuu la jeedaa abul abi wa in cala, wax kuwaas waa casab. Halkaas marka labaa laga tirina waa ab iyo jad ilaa waxa weye wa in cala, haba kor maro. Walibni, wiilkii meydku dhalay asna casabu noqda. Hal walibni mar haddii la gaaro, inta dan ka dambayda kulligood waxaan casabahayn wax kuma dhaxlaan, waa casaba oo binafsina ah. Cinda qurbihi, dhawaanshadiisa agteeda, iyo walbucdi, fogaanshada agteeda. Macnaha ibnulibnigii wa in nazala dii wey. Walibni wiil cinda qurbihi, dhawaanshadiisa agteeda, iyo walbucdi, fogaanshada. Macnaha ibni, ibnulibni, ibnulibnulibnulibni, sidaas weeye. Walakhi, walaalkii weeye. Markii walaal la yidhi marka waxaa soo galay casaba mar haddii laga hadlaayo akh shaqiiqa iyo akh liabi. Amaa akh oo liummin ah waxa weeyaan asagu ma soo galo casabo, ahlulfarad kaliya dadka wax ku dhaxlu ka mid yihi oon marnaba casabo cagta soo saarin. Iyo wabni lakhi, walaalkii wiilkiisii. Ibnulakhna waxa weeyaan ibnulakh shaqiiq iyo ibnulakh liabin, waa labadaas iyagana. Iyo wal acmaami, adeeryaalkii, acmaamti oo ah cam shaqiiq iyo cam liabin. Iyo wasayidi, sayidkii oo kale, sayidkii almuctiqi ee wax xoreeyey, qofkii wax xoreeyey, rijaalan ow nisaan, waa isku mid, rag iyo dumar wuxuu raba ahaado. Waa halka meel oo dumarku ka soo galaan casaba binafsi. Gabadha hadday addoon xoreyday, qofkaas ay xoreyday Wax dhaxla haddii la waayo uga sokeeyo casabaad, ayadaa dhaxlayda, casaba binafsigana la yihahda. Halkaas gabaraa soo gasha, rag iyo dumar waa isku mid. Marka sayidkaasoo dil incaami, nimcaynta u saaxiibka, oo qofkaanoo haddee addoonoo xoole la leeyahay ah uu inta u nimceeyo xoreeyey, oo waxa weeyaan wuxuu noqday qofkii qof jira oo mustaqil la ah tasarufkiisa. Wahaakadaa sidaasoo kaley ahaadeen banuuhum banul acmaami wa sayidi, adeeryaalka iyo sayidka wiilashooda. Banuuhum humta waxa weyaan alacmaam wa sayid lmuctiq, adeeryaalka. Marka halkaas waxaa soo gelaya banul waxa weya ibnulcam ashaqiiq iyo ibnulcam liabin iyo ibnulmuctiq, jamiican xaalay dhan yihiin banuuhum taas aa laga xaalay. Wahaakadaa sidaasay ahayn banuuhum adeeryaalka iyo sayidka wiilashoodu jamiican xaalay dhan yihiin. Fa kun noqo limaa shayga adkuruhu aan sheegaayo samiican mid maqla noqo. Kalabi wadalika mithaalkii kalabi aabihi oo kale wey, iyo waljadi awowgii, iyo wajadi ljaddi awowga awowgiis, iyo walibni wiilkii cinda qurbihi dhawaanshadiisa agteeda iyo walbucdi fogaanshada agteeda. Walakhi walaalkii oo kale weeye oo shaqiiqii iyo liabin ah. Wabni lakhi walaalkii wiilkiisii weeye oo ibnulakli shaqiiq iyo ibnulakli abin. Walacmaami adeeryaalkii oo kale weeye, adeerkii shaqiiq ah iyo liabin. Wasayidi sayidkii weye, sayidkii almuctiqi ee waxa weye waa xoreeyey, sayidkaasoo dil incaami nimcaynta u saaxiibka ahaa. Wahaakadaa sidaasoo kale ahaadeen banuuhum banul acmaami wasayid, adeeryaalka iyo sayidka wiilashooda jamiican xaalay dhan yihiin. Fa kun noqon lima adkur waxaan sheegaa samiican mid maqlo. Marka 15 ayaa casabatun binafsi gaaraan. Waxaana weeye abka 1, jadka 2, ibniga 3, ibnulibni 4, akh shaqiiq ah 5, akh liabin 6, ibnul akh shaqiiqa 7, ibnul akh liabin 8, cam shaqiiqa 9, cam liabin 10, sayidka muctiqa ah waxa weeyeen sayidka muctiqa ah 11, ibnulcam shaqiiqa 12, ibnulcam liabin 13, ibnulmuctiq 14. 14kaas baytulmaalka 15 ku noqona. Markii saas loo duuduubo, baytulmaalku hadduu munadam yahay oo muntadim yahay, isagu waa dhaxla oo maalka dhan uu qaata sida casabadii oo kale. Maalka haddii wax dhaxla la waayo 15ka saas ku noqonaya. Marka lasoo duuduubo, marka muctiqa rag iyo dumar labadii qof ayaa iskula jirta, muctiqa ayaa iskula jirta, kulligood waaba intaasba casabada waa casabatu min nafsi ah. Shaarix qaala Maxamed ibnu Axmed, qaala Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed wuxuu yidhi Sibdulmardini: aquulu waxaan leeyahay uu yidhi, alcaasibu qofka casabooba binafsihi nafsadiisa u casaboobaa huwa alabu aabbaha weeye. Marka meeshaas oo matniga oo uu yidhi banuuhum, banuuhumta waxaan u celinay banulacmaam wa sayid. Meeshaasuu shaarixu uu tacqiibi doona, wuxuu dhihi doonaa ibnulmuctiq keliya waxa weeye meeshaas xoogaa qusuura ku jira. Maxaa yeelay muctiqa haddii la waayo, muctiqa casabadiisa almutacasibuuna bianfusihim dhammaantood way dhaxlaayaan. Oo mathal qofkan asaga casabo qaraabaa waaba waaye, muctiq xoreeyayaa jiray, muctiqiina waa dhin, casabatu almutacasibuuna bianfusihim waana 15kan aan sheegnay, sidaanay u dhaxlaaya sidaan. Marka ibnigiis keliya maahan ee ibni, ibnulibni, aabihiis, awowgiis, sidaanoo kale noqonaya. Marka xoogaa qusuurkaas yarkaana isagaa tacqiibi doona. Aqulu waxaan leeyahay alcaasibu qofka casabooba binafsihi nafsadiisa huwa alabu aabbaha weeye, waljaddu awowga weeye, awowgaasoo abuuhu aabba aabihiisa, wain calaa haba sarreeyo. Wa huwa awowgaasuna almuraadu waa midka loola jeedo biqowli uu yidhi wajadduljaddi, marka uu leeyahay wain calaadaasun ula jeeda. Walibnu wiilkii weeye iyo wabnuhu wiilka wiilkiisa, wain safala haba hooseeya. Safula, safila waa muthalath. Baqarigu taas faa'iidadaas waa kuu dhigay muthalath inuu yahay. Waayahay, wa huwa wain safaladaas almuraadu waa midka loola jeedo biqowli naadimka qowlkiisa uu yidhi cinda qurbihi walbucd, cinda qurbihi ibniga dhawaanshadiisa agteeda iyo walbucdi fogaanshada agteeda. Afar wey halkaas. Walakhu walaal weeye oo lil abweyn usugnaaday iyo walakhu aw lil abi aaba usugnaaday, lix wey halkaas. Wabnulakhi walaalka wiilkiisa wey oo lil abweyni usugnaaday ow liabin usugnaaday, waa sideed. Walcamu adeer weeye oo lil abaweyn usugnaaday ow liabin aba usugnaaday, waa 10. Wa abnaa'uhumaa waa 12.
Wahuwa lmuraadu, waa midka loola jeedo biqowlihi uu yidhi wal acmaam, oo macnaa wiilasha halkaasu gelshay, laakiin sida raajixa wiilashu halkaas kuma jiraane, wiilashu meeshay ku jiraan waa soo socotaa, isagaana kutusi doona. Meeshaan hadda acmaam unbaa uu yidhi, waana waxaa loola jeedaa waxa weyan cam oo waxa weya liabaweyna iyo cam oo ah liab aa loola jeedaa, ma ahan wiilasha meeshaan inuu gelsho ma ahayn. Walmuctiqu kii xoreeyey way dakaran mid lab kaana ahaaye ow untha ama mid dhadig ahaaye, iyo wa casabatulmuctiqi midka uu xoreeyey casabadiisa binafsi nafsadiisa u casaboobayay. Halkaasaa sidaasaa fiican. Wa qowluhu uu yidhi wahaakadaa sidaasay ahayn banuuhum wiilashoodu jamiican dhammaan xaala yihiin, ey wabnulcami waa kaasa ina adeerka oo lil abweyne usugnaaday, iyo wabnulcami ina adeer oo lil abin usugnaaday, iyo wabnulmuctiq. Markaasuu yidhi wa fiihi waxaa ku sugan nawcu qusuurin xoogaa gaabin ah, xaysu meel iqtasara uu ku gaabsaday, uu yidhi uu ku gaabsaday calaa ibni lmuctiq oo wasakata uu ka aamusay can baaqi casabatihi muctiqa casabadiisa intii kale almutacasibiina ay u casaboobayaan bianfusihim nafyaalkooda. Maxaa yeele ibniga keliya maaha ee casabadiisa almutacasibiina bianfusihim dhammaantood waa ka bedel noqonaya isaga markii la waayo, sidii ayagoo u kala horeeyay. Fa kullu waaxidin mid kasta uu yidhi, fa kullu waaxidin mid kasta oo min alcasabaati casabooyinka ka mida, caasib aa mufradkii ahaa, casaba ah jamac iska noqday, haddana casabaad aa lagu sii jamciyey. Markaasuu yidhi fa kullu waaxidin mid kasta oo min alcasabaati ka mid a almadkuuriina ee lasoo sheegay, casabooyinka lasoo sheegay, yaxuuzu waa aruursadaa jamiica almaali maalka dhammaantiis, idanfarada markuu gooni noqdo, markuu gooni noqdo maalka waa aruursadaa. Waxyaalaha saddex sifo oo casabada alcaasib binafsi uu iska leeyu rabaa inuu sheego laba ka mid a saddex sifo uu iska leeyahy. Markuu keligiis joogo wax dhexlaya maalkao dhan uu qaataa, saasaa lagu yaqaana. Qof aan caasib binafsi ahayn maalkao dhan ma qaato. Ko wa ya'khudu wuxuu qaataa maa fadula wixii ka soo hara canilfuruudi faradyaalka, in kaana fi lmas'alati masalada hadduu ku sugan yahay saaxibu fardi saaxibulfard, haddii saaxibulfarad ku jirana markay saaxibulfarad qaato, ow akthar ama wax ka badan saaxibulfarad, in kaana hadduu hado fi lmasalati masalada saaxibu fardin ow aktharu ama saaxibulfard wax ka badan, oo laba saaxibulfaradaa joogta ama saddex saaxibulfarad ayaa joogta, markay qaataan faradkooda wixii ka soo haray ayuu qaataa ijmaacan. Intaasuu sheegay. Wuxuu ka tegay xukun saddexaad oo ah asxaabulfuruud hadday dhammaystaan waa qada saaxibulfarad, saa lagu yaqaan caasib binafsihi, sida haalibkaa wey, sida haalibka dadaan qadin waa ku jiraano kuwa la yidhi haddee mar casabay wax ku dhaxlaan, marna farad, marna waaba loo jamciyaa oo awowe iyo aabbaa, hataa iyagu marna ma qadaan. Inta kale oo caasib binafsi ah saddexdaas xugunay leeyihin, hal midaa ka soo hara ibniga, ibnigu marna ma qado, mana imaan kartaba in saaxibulfarad dhameeyo maalkiisa, maxaa yeelay badanaaba isaga xijaabaaba wixii wax dhaxli lahaa. Mar hadduu isagu joogo maba imaan karaan asxaabulfuruud oo maalka dhamay karaan, meeshaba imaan karin. Marka lama suuray kara suuraddaas ma jirto. Halkaas darteeda baqariga wuu kuu qabtay. Qowluhu uu yidhi fa kullu waaxidin min alcasabaati ilaa aakhirihi daahiru kalaamihi yaqtadi wuxuu keena ana alibna yusaawi inuu la siman yahay man dukira dadka lagu sheegay fi hada alxukm, walaysa kadalika sidaasna ma aha. Bal ina alibna wiilku laa yasqudu kama dhaco min almiiraati aslan, marna kama dhaco. Laakiin haddee xukunkaas maba sheegin sharxina mogta inuu dhacee, labada xugun oo kaluu sheegay inuu maalka aruursado caasi binafsihi marka uu keligiis yahay, markii asxaabulfuruud wax ka joogaan hadduu mid yahay iyo hadduu laba yahayna markay waxooda qaato waxay soo haraqaadaan, labadaas xugun uba sheegayba. Ee xukunkan ah inuu dhacaayo markii maalka laga dhamaysto maba sheeginba, hadduu sheego markaa kasoo istatnoo lahaa. Wiilku marna ma dhaco, marna ma dhaco. Wuxuu yihi bikhilaafi baaqi casabaat, casabaat intooda kaloo khilaafsan yahin, aabbaha iyo awoguna kuma jiraan, maxaa yeele ayagu haddii asxaabulfuruudayba kamid yihiin, marka sina kuma dhici karaan. Casabana waa noqdaan caasi binafsi, asxaabulfuruudna waa noqdaan, waana loo jamciyaa. Waa arki doonaa insha Allah, saddexda masale baa sheegi doonaa. Marka casabooyinka kala laga hadlaa oo ibniga wixii ka dambeeyey marka la tirinayay, ibniga wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi fa xiina idin yusaawiihim wiilku wuxuu kula siman yahay casabooyinka kale fii xukmayni laba xugun oo min axkaamil caasibi ka mid a. Fa yusaawiihim wuxuu kula siman yahay fii kownihi inuu yahay idanfarada wiilku hadduu kali noqdo xaasa waa koobaa jamiica almaali maalka dhammaantiis. Wa ya'khudu wuxuu qaadaa wuxuu qaataa maa abqat ilfuruudu fardyaalku waxay soo reebeen wuu qaataa. Wa yukhaalifuhum wuu khilaafaa casabaadka fii maa ida staqraqat ilfuruud, fii maa ida staqraqat ilfuruudu fardyaalku hadday dhammaystaan atarikata tarikada, taas wuu ku khilaafaa. Fa innahu laa yasqudu ma dhaco. Wa baqiyatu lcasabati casabada intooda kalena yasquduuna waa dhacan cinda dalik. Marka saddexdaasu kuguma jira wowe iyo aabe iyo ibniga, inta kale saddexdaas xugunay ka siman yihiin.
Wiilka iyo aabe iyo awoowena labadan xubin waa la leeyihin, oo ah inay maalka hadday joogaan keligood qaataan. Hadday caasi binafsihi ay noqdaanna asxaabulfuruud waxay qaataan, markay qaataan inta kale ay qaataan, laakiin xukunka dhiciddan sooma galaan, sooma galaan. Halkan adiluu rabaa inuu keeno, oo waa maxay adilada caddaynayda alcaasi binafsihi inuu markuu keligiis yahay maalka o dhan qaato, iyo adilada caddaynayda alcaasi binafsihi haddii asxaabulfuruud joogaan markay faradkooda qaataan waxa soo hara inuu qaato. Adiladaasu rabaa inuu keeno oo sariixoo cadcad. Wuxuu yidhi liqowlihi ilaahay hadalkiisa u daliila tacaala, alla waa sarreeyaahe, walxaal huwa aqi yarihuhaa ukhtadii uu dhaxlaayo in lam yakun lahaa hadduusan u sugnaanin ukhtada waladun carruur. Waxaa la yidhi yastaftuunaka fi lkalaalati in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun. Haddii qof dhinto oo kalaala oon farac waarisana lahayn, asal dukuurana aan lahayn, hal gabanana uu leeyahay, walahu ukht, falahaa nisfu maa taraka, baray leedahay. Markaasaa waxaa ilahay yidhi wa huwa yarihuhaa, walaalku gabadhaas walaashiisa isagaa dhexlaayo, lama dhihin waxaasuu leeyahay. Marka hadduu keligiis yahay maxaa ku caddaaday? Isagaa dhexlaya. Ilahay hadduu yidhi keligiisu qaadaa maalka. Halkaas marka waxaa caddaatay qofka caasi binafsihi ah haddaan asxaabulfuruud joogin maalka dhammaantiis inuu qaadanayo, taasaa laga daliishaday. Wa huwa walaalku yarihuhaa, gabadha walaashiisa isagaa dhexla, isagaa dhexla dilay maalku wada qaadana wey, in lam yakun lahaa waladun, haddaan isan carruur lahayn. Ko taas waa mid. Waa tanaa marka in asxaabulfuruud waxay soo reebaan uu qaadana caasibku aabbihiiyo maanta waxa weeyaan casaba noqday. Waa ka iyo weli mafhuumi qowlihi, ilaahay qowlkiisa mafhuumkiisa kii hore manduuqu ahaa. Tacaala alla waa sarreeya, ilah wuxuu yidhi wa warihahu abawaahu in lam yakun lahu waladun, wa warihahu abawaahu in lam yakun lahu waladun, haddaan meydku carruur lahayn, wa warihahu abawaahu oo labadiisa waalid ay dhaxlaan. Waana marka uu noqdo aabbuhu caasi binafsihi, markaansan meydku carruur lahayn wey. Marka labada waalid ay dhaxlaan carruurna uusan meydku lahayn, faliummihi thuluth a ilahay, hooyo waxay leedahay saddex marka loo dhigo meel. Aabbe lama sheegin, Allahna sheegay inuu wax dhaxlaayo oo wuxuu yidhi wa warihahu abawaahu. Aawey macnaheedu waa maxay? Isagaa kuu sheegay, wuxuu yidhi ey weli abiihi, aabbana waxa usugnaaday albaaqi inta soo hartay. Halkaasna waa meesha laga qaatay caasi binafsihi marka asxaabulfuruud waxooda qaataan marka soo haruuley. Maxaa yidhi hadda hooyo iyada asxaabulfuruud ka joogta, ilaahay waa sheegay waxeedii, adoogii wuxuu ku gaabiyey alle inuu wax dhaxlaa, macnaheedu waxa weye inta soo hartuu qaadan. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, ilaahay wuxuu yidhi alxiquu haleeshiya alfaraa'ida faradyaalka biahliha, dadka iskale, dadka iskale haleeshiya faradyaalka. Famaa baqiya wixii soo haraa faliwlaa rajulin, ninka ugu dhow ay usugnaaday dakarin oo rag ah, wixii rag ah faliwlaa rajulin. Marka la yidhi dakarin, waxay leeyihin culammadu iska ta'kiid maaha, maxaa yeelay badanaaba rajul carabiga waxaa loo adeegsadaa dhakar baaliq ah. Hadda inaan loola jeedin lagu tusa oo ah dhakar loo jeedo, wax oo warow calooshaba ku jiro habeenka uu dhashay, habeenka uu dhintay, mudakar un baa loo jeedaa. Marka ninka ugu dhow ayaa qaadan maalka wixii soo haray, laakiin marka hore asxaabulfurud waxooda kala siisi. Marka masale cad weeye, muttafaqun caleyh. Qaala naadimku wuxuu yidhi wamaa lidilbucda maca alqariibi fi lirthi min xadin walaa nasiibi waalakhu waalcamu liummin wa abi awlaa min almudli bishatri nasabi. Wamaa lidilbucda fogaanshada midka u saaxiibkaa uma sugnaanin maca alqariibi mid dhow la jirkiisa xaalo uu ahaaday fil irthi dhaxalkii dhexdiisa uguma sugnaanin min xadin dheef walaa nasiib nasiib. Wamaa lidilbucda midka fogaanshada u saaxiibkaa uma sugnaanin maca alqariibi xaaluu ahaaday mid dhow la jirkiisa fil irthi dhaxalka dhexdiisa uguma sugnaanin min xadin dheef walaa nasiib, min xadin dheef walaa nasiib nasiib. Waa isku macna, waa iska cadfu ta'kiid wey. Halkan masale aad u muhiim ah ayuu uga hadlaya, masale aad u muhiim ah ayuu uga hadlaya. Waxay tahay mas'aladaasu waxa weeyaan alcaasi binafsihi markuu wada joogo, alcaasi binafsihaa jooga oo waxaa jooga mithaal ibni iyo ibnulibni, labaduna waa casab, ama waxaa jooga ab iyo jad, labaduna waa casabaan lasoo yiri. Waxaa jooga Akh shaqiiqa iyo ibnul akh shaqiiqa, labadaba casabaa la soo yiri. See la yeeli? Wuxuu ku leeyahay saddexa wax lagu kala hormariya. Labuu sheegaya, midna waa ka tegin, midaasna xashiyadan ka faaidaysan doonaa. Waxa wax lagu hormariya marka hore jihooyinka. Horta jihooyinka waan arki doonaa. Waxa ugu horeeya xagga casaba marka la yidhaha jihatulbunuwa, maydku wuxuu dhalay casaba ayaga ugu hormara. Haddii la waayo jihatul ubuwa ku xigta. Marka la waayo waxaa ku xigta aljuduuda waalukhuwa, awoowe iyo walaalo isku mara yimaadaan. Marka la waayo ay banul ikhwa ku xigaan. Marka jihooyinka lagu kala hormariya. Hadday marka jihada hadday ay jooga oo la yidhahdo ibniyaa jooga, abna waa jooga, yaa casabaa? Warba male markaas wax casabaa ibniga, adoog waa asxaabulfarad. Haddii jihe marka jihada marka masaladaas waa uu ka tegay, waana muhiim jihooyinka, laakiin sharaxuu ku keeni jihooyinku say u kala horeeyaan daraj. Sidaas hadday marka isku jiha yihiin, ayagii isku jihay joogaan oo bunuwa waa hal jiha mogta, ibni iyo ibnulibni iyo ibnulibnulibni yaa jooga. Taasuu masaladan kuugu caddeeyey. Wuxuu ku yidhi: wamaa lidil bucda, fogaanshada midka u saaxiibka uma sugnaanin, macal qariibi xaalu ahaaday dhowaansho mid u saaxiiba, fil irti dhaxalka dhexdiisa, min xadin dheef walaa nasiib. Waxaa jooga ibni iyo ibnulibni. Ibnulibni waxba uma yaalin, wax u yaalla male, maxaa yeele waxaa jooga ibni oo ka sokeeya, kan ka sokeeya xijaabi. Waxaa jooga ibnulibni iyo ibnu ibnulibni. Ibnulibnulibni waxba uma yaalin, maxaa yeele mid ka sokeeyaa jooga. Mar haddii mid ka sokeeya jooga, aabbaa jooga iyo awoowe, jad waxba uma yaalin, abaa joogay. Waxaa jooga jad oo ah abul abi iyo waxaa jooga Abu abul abi, jadka fog waxba uma yaalin ila mid ka sokeeyaa joogay. Waxaa jooga akh shaqiiqa iyo ibnul akh shaqiiqa. Ibnul akh waxba uma yaalin ila mid ka sokeeyaa joogay. Taasuu beytka hore uga hadla labadii qof oo caasi binafsi ahaa oo isku jiha jira laakiin kala sokeeyo, midka shisheeyo waxba uma yaalin. Masaladaas waa masale. Ka waran hadday isku jihana yihiin oo isku jihay jiraan, waana isku darajo? Beytka labaaduu soo socda uga hadla. Beytkan wuxuu uga hadlaa labadoodii waa isku jiho oo labadoodii waxayna ka timaadahoo kaliya waa ikhwada iyo banul ikhwa iyo acmaam iyo banul acmaam, afartaasay ka timaadaa, meel kale kama timaado. Labadoodii waa isku jiho oo horta waa ukhuway wada yihiin, darajana waa isku mid, mid walba mayd kula dhashay, mid walbaaba laba akhaaba joogaan, ama waxaa jooga laba ibnul akh, ama waxaa jooga laba cam, ama laba ibnul cam. Halkaas uga hadlaa beytkan, taas uga hadla. Saan la yeelin? Wuxuu ku yidhi: wal akh walaal, walaalkaasoo liummin wa abin aabbihii hooye usugnaaday, owlaa isagaa ka xaqnimo badan min almudlii kii ku soo dhawaaday bishatri nasabi, nasabka barkiis, oo aabba kaliya kusoo dhawaaday, ilaa shatrku aabba iyo hooyu ahaa nasabku. Wuxuu yidhi: wal akhu walaal, walaalkaasoo liummin wa camin, liummin wa abin usugnaaday, aabbihi hooy oo meydka ku aabbihi hooya, owlaa isagaa ka xaqnimo badan min almudlii kii soo dhawaaday bishatri nasabi, nasabka barkiis. Walcamu adeer, adeerkaasoo liummin wa abin aabbihi hooye usugnaaday, owlaa isagaa ka xaqnimo badan min almudlii kii soo dhawaaday bishatri nasabi, nasabka barkiis. Halkaana waxaa la yihahdaa altaqdiim bilquwa aa la yihahdaa. Tii hore waxay ahayd altaqdiim bidaraja, darajaa lagu kala hormarinayo. Waxa weeyaan ibni iyo ibnulibni, ibni yaa dhawaa, darajadaa lagu hormariyay, altaqdiim bidaraja ahayd. Hadda waxaan gelaynaa altaqdiim bilquwa. Labadooda isku darajayba joogaanba. Waxaa jooga maydkii uma jooga bunuwa, waxba kama joogaan, ubuwana waxba kama joogaan, laakiin laba akhaa joogaan oo akh shaqiiqa iyo akh liabin ah. Labadoodu marka wa isku jihana waa yihiin oo waa jihat lukhuwa, hal jihay ka wada yimaadeen, isku darajana waa yihiin, maydkay la wada dhasheen. Maxaa lagu kala hormarin? Bilquwa, midka qaraabanimadiisu xoogga badanta. Waxa weeyaan midka aabbiyo hooyo maydka ku ah waa ka xoog badan yahi midka aabba kaliya ku ah, waa ka xoog badan yahi. Marka akh shaqiiqa iyo akh liabin waxaa la hormarina akh shaqiiqa, ibnulakh shaqiiqa iyo ibnulakh liabinna ibnulakh shaqiiqa, cam shaqiiqa iyo cam liabin cam shaqiiqa, ibnulcam shaqiiqa iyo ibnulcam liabinna ibnulcam shaqiiqa. Waa intaas weyn, waana afarta kaliyay ku koobanta, meel kale aadimi. Waxaa la ihahdaa altaqdiim bilquwa, in xoog qaraabanimo wax lagu kala hormariyo. Markaasuu yidhi: wal akhu walaal, walaalkaasoo liabin wa ummin usugnaaday, owla isaga ka xaqnimo badan oo dhaxalka uga xaqnimo badan min almudlii walaalkii soo dhawaaday bishatri nasab, nasabka barkiis.
Walcamu adeerka oo liummin wa abin usugnaadana owla isaga ka xaqnimo badan min almudli adeerkii soo dhawaaday bishatri nasabi nasabka barkiis. Halkaas marka faaida uu hoos yidhi, faaida waa calaamatu baqariga. Waxaa ka laga fahmay wuxuu yihi law ijtamaca hadday kulmaan banulibni oo kale, banulibni yaa kulmay, ow banulikhwa aa kulmay, ow banul acmaami aa kulmay, fii darajatin waaxidatin waa hal darajo, falmaalu maalka awil baaqi ama inta soo hartay bacda asxaabi alfuruud baynahum dhexdooda waa bisawiy. Haddii ay isku jiha ka yimaadaan oo mithaal waa ubuwa xaggeeday ka yimaadeen, waa kulligood waa abnaa, waana isku darajo, waana isku quwo, maalka waa wadaagaya, markaas waa qaybsanaya, markaas waa qaybsanaya, wax lagu kala hormariyo male. Masaladaasuu halkaas uga hadlaya, waa masale muhiim. Sharax. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi sibdulmaadiniga, taqadama waxaa soo hormaray anna man qofkii infarada kali noqda min alcasabati xaaluu ka mid yahay xaaza inuu aruursanayo jamiica almaali maalka dhammaantood, maalkao dhan inuu qaadanayo, ow amase maashay inuu qaadanayo abqat ilfuruudu fardyaalku ay soo reebtay. Wadakara wuxuu ku sheegay fii haadayni lbeytayni labadan beyt wuxuu ku sheegay xukma ma shay xukunkiisu ku sheegay, xukma ma idajtamaca hadday kulmaan caasibaani laba casabo iyo fa akharu wax ka badan ayuu ku sheegay. Labadaas casaboo min jihatin waaxidatin hal dhinac ka wada yimid, jiha kama hadlin, waa ka tegay masaladaas jiha in wax lagu kala hormariyo, laakiin sharaxaa naga daway doono jihooyinka siday u kala horeeyaan isagaa sheegi doono sharxan aakhirkiisa. Marka laba casabo ama wax ka badan oo hal jiha ka wada yimid, fa innahum casabadaas in kaana bacdun gabolkood hadduu yahay aqraba mid u dhow ilalmeyti meydka min bacdin gabalka kale, xajabal aqrabu kan dhow waa xijaaba alabcadda midka fog, midka dhow ah kan fog xijaaba. Falaysa uma sugnaanin lilabcadi midka fog xadun wax dheef ah min almiiraati dhaxalka xaggiisa, wal irthu dhaxalkuna lilaqrabi kan dhow u sugnaana. Mathalan amhilu keena marka wuxuu yidhi fal ibnu wiilka meydku dhalay yaxjubu waa xijaaba ibna alibni, wa kullu bni bnin wiil wiilkiis dhammaantiis yaxjubu wuxuu xijaabaa man taxtahu kan ka sii hooseeya oo min bani libni oo ibnulibniga ah liqurbihi dhowaanshadiisa daraadteed u xijaaba. Wal abu aabbuhu yaxjubu wuxuu xijaabaa kulla jadin awowe kasta, wa kullu jadin awowe kastana yaxjubu wuxuu xijaabaa man fowqahu midka ka koreeya oo min alajdaadi awowayaal. Wal akhu walaalka yaxjubu wuxuu xijaabaa ibna alaqi wiilka uu dhalay ama wiilka walaalka kale dhalay. Walcamu adeerkii yaxjubu wuxuu xijaabaa ibna alcami wiilka adeer dhalay. Wa kullu bnu akhin ibnu aq kasta iyo wabnu camin ibnu cam kasta yaxjubu wuxuu xijaabaa man taxtahu kan ka hooseeyo. Wa kullu dalika intaasoo dhan bilijmaaci wey. Waaye xaashiyada meeshaas xaashiyadan si daqiiqa ay markaa sida loo kala hormarinayo casabada ay usoo khulaasayn, bayd uu kusoo khulaasayn oo nin kaloo waxa weya min culamaa ilfaraa'id ka mida uu leeyahay. Qowluhu uu yidhi wadakara fi haadayni lbaytayni ilaa aakhirihi, fain istawayaa hadday sinaadaan laba caasi, aw istawuu ama ay sinaadaan filjihati xagga jihada ko oo isku dhinacay ka yimaadeen, oo mathalan waa abnaa kulligoodba maydkaa dhalay, wa darajata darajadii waa ka siman yihin isagaa wada dhalay, walquwati xooggii waa ka siman yihiin. Xoogga wuxuu soo galaa waxaan idhi waa akha iyo ibnul akh iyo cam ibnu cam yarxamuka allah, halkaasu soo gala. Saddexdaa intaas bay ka sinaadaana ishtarkaa waa wadaagsanaya marka dhaxalka wax lagu kala hormariyo male. Saddexdaas bay ka sinaadaan jihada, darajada iyo quwada, waa la garta. Wa in ikhtalafaa hadday iskhilaafaan fii shayin shay oo min daalika saddexda ka mid a, isku jihaba maahanba ama waxa weeyaan isku darajaba ma joogaan, waa u kala sokeyn meydka, ama isku quwo maaha, saddexdaas mid hadday isku khilaafaan xajaba bacduhum gobolkood waa xijaabeen bacda gobol kale. Wamaa dakarahu naadimu, naadimku waxa uu sheegayna bacdu qaacidati waa qaacide gobolkeed, qaacide kala dhiman wey. Saddexdii shay yarxamuka allah, saddexdii shay oo wax lagu kala hormari jiray laba ka miduu sheegay. Qaacidadaasoo dakaraha uu sheegay aljacbariy, Jacbari qaacide uu ku sheegay fii beytin waaxidin, xaytu qaala meel uu yidhi fabiljihati taqdiimu huma biqurbihi wa bacdaha taqdiiman bilquwati jcalan. Wuxuu yidhi fataqdiimu horumarintii biljihati jihadu ahaa, jihadaa wax lagu kala hormariyaa marka hore, huma biqurbihi haddana meydka waxa weeyaan caasibka dhawaanshadiisu ahaaday oo darajada wax lagu kala hormariya.
Wa bacdahumaa labadaas ka gadaal ijcalan ka yeel oo ka yeel ataqdiimu horumarinta bilquwati xoogga ka yeel. Saddexdaasa wax lagu kala hormariya. Wuxuu yidhi ataqdiimu fataqdiimu horumarintu biljihati jihaday ahaa, oo iyadoo uu joogo jihatulbunuwa, jihatulubuwa casaba noqon may. Ibniyaa jooga ama ibnulibniyaa jooga ama ibnulibnulibniyaa jooga, aabe iyo awoowe midna casaba ma noqda, jihadaa ka horeyda. Haddii jihadaa saas ugu kala hormaray, iyadoo aabe joogo ikhwa meeshaba sooma galan, ma imaan karaan, waa laga hormari. Hadday jihada wada yihiin marka hal jiha ay wada jiraan oo waa ubuwa oo kale ay wada jiraan oo waa ibni iyo ibnulibni, ama ubuwa xaggeeday wada jiraan oo waa ab iyo jad, ama waa ukhuwa xaggeeday wada jiraan oo waa akh shaqiiqa iyo akh liabi, amase akh waxaad tidhahdaa iyo ibnul akh dheh. Derajada ku hormari waa midda labaad, derajada ku hormari. Uma biqurbihi uku yidhi, oo waxa weyan ibni iyo ibnulibni isku jihay jiraan, laakiin ibnigaad hormarinaya dhawaanshadiisa. Labadaas haddii la waayo, wa bacdahumaa labadaas ka gadaal ijcalan ka yeel oo ka yeel ataqdiim horumarinta bilquwati xoog, yaa xoog badan e. Marka quwaduna waxay soo gashaa haan nidhi ikhwada iyo banulikhwa iyo acmaam iyo banulacmaam, afartaas meelood bisay gashaa quwadu. Ayagaasaa la yidhahdaa yaa meydka ku aabiyo hooya, yaase ku hooya, halkaasay soo gashaa. Marka quwada waxa lagu kala rajaxaana waxaan nidhi waa afar, waxa weeyaan waa ikhwada, banulikhwa, acmaam iyo banulacmaam, afartaas weya. Markaasuu sharxay beytkiiu sii sharxay calaamat lbaqari, wuxuu yidhi ey ataqdiimu horumarintu yakuunu wuxuu ahaadaa biljihati jiho awalan marka ugu horreeya. Markay dadkan oo alcaasi binafsi ay wada badan yihiin jihadaa la fiirin, jihadaasoo min aljihaati ka mid alaatiyati ee u imaan doono dikruha sheegideedu sharxi noogu imaana. Ko uma bilqurbi hadday isku jiha noqdaan, uma bilqurbi sida loogu dhow yahay ila lmeyt meydka waaya. Haddii ay isku in u jiraanna uma bilquwati xoogga waay. Ashaqiiqu shaqiiqu muqadam waa laga hormarina cala aladi bilab, ha midkii oo waxa weyan kusoo dhawaaday aabbaha. Waayahay sharax ayaga marka maardiiniga aan ku laabano. Wa kullu dalika bilijmac. Markuu wuxuu yihi wacadafa wa cadfu lmusanifi, musanifka cadafkiisa dhe, wa cadfu lmusanifi musanifka cadfidda uu cadfay annasiiba nasiib cala alxadi uu ku cadfay litawkiid adkayn waa ee labada lafti waa isku macno. Maxaa yeelay liana alxada xadiga huwa nasiib waa nasiib. Fa in tasaawaa hadday sinaadaan caasibaani laba casabo iyo fa akharu wax ka badan filqurbi xagga dhowaanshada, wadaalikaas bian itaxadad waa inay midowdo darajatuma darajadoodu fii jihatin jiha, jihadaas waaxidatin keligeeda. Fandur fiiri, ha isku jihana waa yihiin, isku darajana waa yihiin. In kaana bacdun gabolkood hadduu yahay yudli mid usoo dhawaana ilalmeyti meydka biummin wa abin, aabbiyo hooyu mid ugu soo dhawaana, wal aakharu midka kalena yudli wuxuu ugu soo dhawaana biabin faqad oo kaliya, falmudlii kii soo dhawaanayay bil abaweyni labada waalid owla isaga u xaqley bilirthi dhaxalka min almudlii kii soo dhawaanayu ka xaqleeyay biabin aabi ijmac. Wa huwa kaasuna muraaduhu waa naadimka muraadkiisa bilbeyti thani beytka labaad ula jeeday. Falirtku dhaxalku lishaqiiqi usugnaaday midka ku aabiyo hooya waxdow keligiis. Wa inamaa yakuunu dalika arrinkaasuna wuxuu noqdaa fi likhwati koo, wa baniihim wiilashooda labo, wal acmaami adeeryaasha saddex, iyo wa baniihim wiilashooda afartaasu noqda. Altaqdiim bilquwa waa afartaas bis. Wa fuhima waxaa laga fahmay minhu min qowlihi naadimka qowlkiisa annahum casabadii idastawuu hadday sinaadaan fil idlaa'i soo dhawaashada ilalmayiti meydka loo soo dhawaaday hadday u sinaadaan, wadalika bian kaanuu inay noqdaan kulluhum dhammaantood ashiqaa'a kuwa ku aabi hooya, ow kulluhum amase ow amase kaanuu ay ahaadaan kulluhum dhammaantooda liabin, falaysa bacdun gabolkood ma ahan owlaa mid u xaqli min bacdin gobolka kale, bal yashrakuuna waa wadaagsanayaan, bal yashrakuuna waa wadaagsanayaan fil irthi dhaxalka baynahum dhexdooda bisawiyati si sinsimana u wadaagsanayaan. Wa huwa xukunkuna kadalika waa sidaas laga fahmay ijmaacan, sida lagu ijmacsan yahay, kalbaniina sida wiilasha meydku dhalay, wiilasha meydku wada dhalay waa wadaagsanaya mala, iyo wa ka baniihim wiilashoodo kale, iyo waxa weya ikhwada ashiqada iyo kuwa liabin ah iyo kuwa. Walam yadkur ma sheegin hunaa musanifku oo naadimka ah saddexdii wax lagu hormarinayo miduu ka tego anagii niri tiyuu raba shaarix inuu sheego. Walam yadkur ma sheegin naadimku hunaa halkan ma ida ikhtalafat hadday iskhilaafto jihat lcusubati casabnimada jihadeeda, wasayadkuru bacdahu gabalkiisuu ku sheegi doonaa fii baabilxajb.
Wuu ku sheegi doonaa. Wajihaat lcusuubati, cusuubada ama qaraabanimada waxa weeyaan jihooyinkeeda ay ka timaadaa sittatun lix wey cinda shaaficiyati. Waa markaan baytulmaalka marka uusan munadam ahayn ay lixta. Ee baytulmaalku hadduu munadam yahay waa u toddobo shaaficiyada. Sidaas darteeda kitaabaha markaad aragto kuwa dhaxalka qaar leh waa toddobo jihaad cusuuba, iyo qaar leh waa lixda aragto, isma khilaafsan. Ee qaarna baytulmaalkii ayay muntadim inuu yahay ku xisaabiyeen, qaarna waxay leeyihin ma aha. Ee si kale khilaaf kale kuma dhex jiro. Wuxuu yidhi wajihaat lcusuubati, casabanimada jihooyinkoodu sittatun waa lix. Sidaan uu u sheegay in u kala horeyda. Albunuwatu wiilnimo. Mar hadday jihadan wiil uu joogo oo meydkii dhalay, ibni, ibnulibni, ibnulibni, wax kale oo casaba binafsi u imaan kara ma jiro iyo casabo kale midnaba. Waa ko, waa jihada ugu horeyda ko. Uma alubuwatu a ku xigta. Marka la waayo meydku wiiluu dhalay, darajada labaad waxa weeyaan meydka aabihiis, isaga caasi binafsi noqdo. Saddex, uma aljuduudatu walukhuwatu waa la isku qabana, awoowe iyo ikhwa, ilaa waa wax wada dhaxlaan labadoodu, ma kala hormaraan, isku maray wax dhaxlaan hadday wada joogaan. Waa saddex. Uma banul ikhwa, maydka walaalihiis wiilashay dhaleen, afar ku ah. Haddii aq joogo haddi iyaga waxba uma yaalin, jihadaasa ka horeyda. Shan, uma alcumuumatu, adeernimada aa ku xigta. Iyadoo aq joogo adeer waxba uma yaalin. Uma alwalaau, maydka ciddii xorayday. Lixdii waa taas, lixdaas wey. Meeshaasu calaamatulbaqarigu uu ka qabtay, fiiri marka oo jihooyinka intaas waa sidii shaaficiyada, madaahibtii kaleeto marka ku daray baqarigu. Wuxuu yidhi qowluhu uu yidhi wajihaat lcusubati sittatun binaaan, wuxuu ku dhisu yidhi calaa ana baytalmaali kayru muntadim, inuusan nadaamsanayn baytulmaal. Waman caddahum, qofkii tiriyey jihooyinka sabcatan toddoba xaalay yihiin, binaaan liajli binaan dhisi daraaddeed wey, cala intidaamihi, baytulmaalkaa nadaamsanuu ku dhisay, falaa tanaafiya, isdiidid ma ahanin bayna alcibaaratayn. Kaas waa shaaficiya. Wa amaa cinda almaalikiyati, maalikiyada agteeda, fa jihaatu lcusuubati, casabanimada jihooyinkeedu sabcatun waa toddoba. Wadadan shaaficiyada wey, waxba ku khilaafi maayaan, hal miday ku khilaafsan yihiin, horena aan u soo sheegnay. Baytulmaalka ayagu uma shardiyaan inuu muntadim yahay. Waxay leeyihiin haddii la waayo qof dhaxla, baytulmaalka dhaxla, ama muntadim ama yuu ahaani. Waa halkaas intaas ku khilaafsan yihiin. Saas darteedu ayagu isma khilaafaanoo marna lix kama dhigaan, marna toddoba kama dhigaan, ilaa maba shardiyaan shardiga ah baytulmaal ha nadaamsanaadee. Marka wuxuu yidhi ayaga toddobadoodu waa albunuwa, uma alubuwa, uma aljuduuda, waluquwa, uma banulikhwa, uma alcumuuma, uma alwalaa, uma baytulmaal. Soo ma jeedi? Waa sidii. Uma aljuduudatu waluquwa, cafwan. Wa amaa cinda alxanaabilati, xanaabilada agtooda, fa sittatun waa lix. Maxaa yeele baytulmaal ayaga wax ma dhaxlo, muntadim sawaaun kaana muntadiman aw kayra muntadim, ayaga baytulmaala wax dhaxla lagama dhaadhici karo, xanaabilo ma ogola. Waxay yidhahen fa sittatun biisqaati baytilmaali, baytulmaalka kaliya ka rid meesha. Waa in lixdii haddeer shaaficiyada loo sheegay iyo toddobadii loo sheegay maalikiyada lixdii hore. Wa amaa cinda alxanafiyati fa khams, waa shan. Ayaga horta baytulmaal wax ma dhaxal siiyaan ayaguna, xanaabiladii taas kale mid yihiin, meel kale marka wax ka ridaayeen. Waa kana albunuwatu, taas waa la isku waafaqsan in la hormariyo ko. Uma alubuwatu waa la isku waafaqsan in lagu xijiyo, laakiin ayaga ubuwo markay jiraan yidhaahdaan awowa halkaas ugu jiraan. Awowe waxay leeyihiin baabkaas awowo jooga xaa walaal u yaalla leeyihin, xaa walaal meeshaba keenay. Ayagu maba dhaxal siinaayaan masalada dhibka badan oo arki doono, dhibkaas maba qabaan ayagu, maba qabaan dhibka oo ah ikhwada macaljadka ah. Waxay leeyihiin aabba weeye awow, qur-aanka Alla kula sheegay inuu awow aabba yahay. Marka aabbo jooga xaa walaal meesha keena, marka ayagu meeshaas maba keenayaan. Marka ubuway u dhex gala awow, markuu ubuwa u dhex galo oo ay halkaas sidaas u geliyaan, waxay leeyihiin uma alukhuwa. Maxay isdhex geliyeen? Ukhuwa iyo banulikhwa, ukhuwadii iyo walaalahoodii wiilashoodii halkaas ay geliyeen, saasay halkaas u geliyeen. Halkaas markay geliyeen oo ay saddexna maraayaan, uma alcumuumatu yidhahdeen, uma alwalaau biisqaadi baytilmaal. Baytulmaal horta ayagu waa rideen oo wax ma dhaxal siiyaan, sida xanaabilada lamid yihiin. Wa idkhaal jaddi, jad kale waxay way geliyeen, waa in calaa haba sarreeya, fil ubuwati halkaas ugu jiraa, halkaas ugu jiraa. Wa banulikhwana fil ikhway geliyeen, halkaas ayuu ka bixiyeen. Aduu masaa'il fiican oo kusii wadwadaayo kusii sharxay. Qaala naadim wuxuu yidhi walibnu walakhu maca alinaathi Yucasibaanihina fi lmiraathi waalakhawaatu in takun banaatu fahuna macahuna mucasabaatu walaysa fi nnisaa'i turan casaba ila alatii manat bcidqi raqaba. Halkan wuxuu ka gelayaa alcasabatu bilgayr uu ka bilaaba casabatun binafsi, halkaas uga soo gudub, waana tirinayba iyaga dhanba sida loo kala hormarinaana waa sheegnay saddexdii darajo. Halkan marka wuxuu ka gelayaa alcasabatu bilgayr, waana afar ayaga dhanba, wax oo la tiri karo iska koobanba wey. Waxa weeyaan waa bintada oo ibni la jirta, amase bintul ibniga oo ibnul ibni ama mid kaloo ka hooseeya la jirta, ukhta shaqiiqa oo akh shaqiiqa la jirta, ukhta liabin oo akh liabin la jirta. Waa afartaas bis. Haddaad maqasho casabatun bilgayr, hayrkuna waa afartan oo waxa weeyaan amase waxyaala yaryar oo soo raacaya xagga bintul ibniga dadka casabeeya waan arki doonaa, iyo ukhtada oo awowgu mar casabeeya. Wuxuu yidhi walibnu wiil, walibnu weeye xagga luqa carabiga, hadde af soomaaligii unbaa iskaga kalena tegay, markaasaan walibnu iska leena. Walibnu waay wiilka iyo wal akhu walaalka, macal inaafi kuwa dhadigla jirkooda xaal ay ahaadeen, yucasibaani waa casabaynayaan hinne walaalahaas fil miiraati dhaxalka dhexdiisa waa ku casabaynayaan. Intaas beytkaasu ku dhammaaday casabatun bilghayr. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi ibni iyo akh haddii dhadig la jiro waa casabeeya. Marka ibni marka la yidhi waxaa soo gelaya ibni iyo ibnulibni. Waxa weeyaan ibnul sulbiga oo waladu sulbiga ah bintu sulbiga ayuu waxa weeyaan casabaynaya. Ibnulibniga marka ibnulibniga labu casabeeya, waa masale muhiim ah. Bintulibni waa casabayna hadday joogto. Haddii la arko bintulibni oo la sinan waa casabayna horta, oo asaga ama la dhalatay ama la ilma adeera. Ilaa maydkan fiiri, laba wiiluu dhalay mathalan, labadii wiil midna gabaruu dhalay, midna wiiluu dhalay, labadii wiilba waa iska dhinteen. Maydkii wuu dhintay, wuxuu ka tegay gabar iyo wiil, labadaba awow u yahay wiilkoodiiyo mid walba labadoodu, laakiin maxay yihiin? Waa ilma adeer, sooma jeedi. Marka wiilkan gabadhan waa casabayna in adeertiisa waxaa hadday wada dhasheenna waa lamid, oo waxa weeyaan maydkii wiiluu dhalay, wiilkiiyaa gabar iyo wiil dhalay, markaasuu dhintay, gabar iyo wiilkaanu waa wada dhasheen, waa ibnul ibni iyo bintulibni, waa casabayna. Marka ibnulibnigu gabadhan walaashiisa oo la dhalatayna waa casabayna, middan in adeertiisana waa casabayna. Taas waa masalo. Mas'alo kaleeto kasii daqiiqsan, miduu eedadiisu casabayna, ibnulibnigu eedadiis uu casabayna, oo mathalan maydkaanu wuxuu dhalay maydkaanu gabar iyo laba wiil uu dhalay, laba wiil, gabadhii waa joogtaa kama dhimo, labadii wiil midna gabaruu dhalay, midna wiiluu dhalay, waana dhinteen labadaas wiil. Markay dhinteen kii wiilka dhalay wiilkii wiil kalu dhalay waana dhintay isagu. Marka waxaa jooga ibnu ibnul ibni iyo waxaa jooga bintul ibni iyo waxaan rabnaa meeshaas laba gabdhood u dhalin waa jooga iyo binta sulbi, intaasaa jooga. Waxaa jooga fiiri, wuxuu dhalay maydkanu laba gabdhood iyo laba wiilu marka hore dhalay. Labadii gabdhood kama dhiman, waa u joogaan labadii wiil, laakiin midba midna wiiluu dhalay, midna gabaruu dhalay, waana dhinteen. Markay dhinteen kii gabadha dhalay gabadhiisiiya u joogta, kii wiilka dhalay wiilu inta dhalu dhintay. Markaasaa waxaa jooga maydkii marka odagyaa markaas dhintay. Markaasaa waxaa jooga ibnu ibnul ibni, wiil wiilkiis wiilu dhalay ko, iyo bintu ibni, iyo gabar wiil maydkaanu dhaloo dhintay uu dhalay, iyo binta sulbi, laba gabdhood oo maydku dhalay. Labada gabdhood oo maydku dhalay marka thuluthaan ay qaadanaya xaggay kala baxay. Bintul ibnigan wax faradu uma soo harin.
Wiilkaas ay eedada u tahay oo ka hooseeya iyada iyo ayadaa thuludkan lidakari mithl xadil unhayayn loo siina oo loogu qaybina. Marka ibnulibnigii yuu casabeeyey, saddex yuu casabeeyey. Mar wuxuu casabay karaa asaga midda la dhalatay oo ibnulibni iyo bintulibni, oo mathalan maydkiiya wuxuu dhalay, fiiri, wiiluu dhalay, wiilkiina gabar iyo wiiluu dhalay, gabar iyo wiil waa wada dhasheen, waa labadooda, waa mid gabadhuna waa bintulibni, wiilkuna waa ibnulibni, waa casabayna. Taas waa kow. Wuxuu kaloo casabay in adeertiis oo maydkii laba wiiluu dhalay, labadii wiil midna gabaruu dhalay, midna wiiluu dhalay, waana dhinteen labadii wiil. Yaa jooga? Waxaa jooga gabar uu awoowo u yahay maydka iyo wiilu awoowo u yahay oon wada dhalan oo ilma adeera. Wiilkaasoo gabadhaas in waa casabayna adeerkiis dhalay, ibnulibni iyo bintulibni aan wada dhalan waayo, waa casabayna. Taasna midda labaad ahayd. Tan saddexaadna waxay eedadiis inuu casabeeyo oo maydkii wiiluu dhalay, gabaruu dhalay, wiil kaluu dhalayna wiiluu dhalay, wiilkiiya wiil kale dhalay, waana dhinteen kuwaas. Markaasa waxaa jooga ibnu ibnul ibni iyo bintu ibni, gabadhaas eeday u tahay, haddaysan farad helin waa u casabayna. Marka saddexu ibnu ibnigu casabeeya, ibnigu laakiin bintu sulbiga unbuu casabeeya. Halkaas marka waxa weeyaan ibni iyo ibnulibni hadday la joogaan gabdho waa casabeeyaan. Halkaas marka waa labo. Ko wal aquna waa labo, akh shaqiiqa ukhta shaqiiqahu casabeeya, akh liabinna ukhta liabin casabeeya. Khalaas, taas warkooduba intaasuu ku gaabay, afartaas weeye. Markaas wuxuu yidhi walibnu wiilkii iyo wal akhu walaalkii macal inaadki kuwii dhadigala jirkooda xaalay ahaadeen yucasibaane way casabeeyaan hinna inaadkaas fil miiraati dhaxalkay ku casabeeyaan. Halkan beytkan wuxuu ka gelaa alcasabatu maca alghayr. Alcasabatu maca alkhayr wax dhib badan maaha, ayagana waa laba bis. Ukhta shaqiiqa ah oo maca bintin o maca binti o maca bintilibni iyo ukhta liabin oo maca binti sulbin oo bintilibni ahaatay, waa intaas bis. Casabatu maca alkhayr oo dhan waa intaas, waa labadaas. Waxa way ukhta shaqiiqaha joogta, waxaana meydka u jooga bintu sulbi ama banaatu sulbiyaa la jooga, ama waxaa la jooga bintulibni ama banaatulibni, waa casabay noqon. Ama haddii shaqiiqa la waayana waxaa soo gelayda ukhta liabin, markaasa meydkii waxaa jooga bintu sulbiya joogta ama banaatu sulbiya joogaan, ama waxaa jooga bintulibni ama banaatulibni. Bis waa intaas, labadaas kaliya wey casabatu maca alkhayr. Labadaas gabdhood waa shaqiiqada iyo ukhtada liabin ah, labadaasaa noqdaan maca alkhayr. Waxay qayrka la sheegaana waa bintu sulbi ama banaatu sulbi ama bintulibni ama banaatulibni, waa qayrka la sheegaa. Wuxuu ku yidhi wal akhawaatu walaalihi, ama shaqiiqaad ha ahaadeen ama liabin ha ahaadeene, in takun hadday sugnaadaan waa taam banaatun gabdho, fahunna akhawaadku mucasabaatun waa kuwa la casabeeyey macahuna maca albanaati gabdhaha la jirkooda. Marka akhawaad wal akhawaat muxuu ula jeedaa? Shaqiiqaad iyo liabin. Banaatna muxuu ula jeedaa? Banaatu sulbi iyo banaatu ibni, mid walba intaas waa in loola jeedaa. Wuxuu yidhi wal akhawaatu gabdhihii walaalaha oo shaqiiqaadka ahaa ama liabin ahaa, in takun ay in tuujad haddii la helo banaatun oo banaatu sulbi ah ama banaatulibni ah haddii la helo, fahunna akhawaadkaasu mucasabaatun waa kuwa la casabeeyey macahunna maca albanaati, casabay noqonaya. Walaysa fi nisaai, walaysa ma ahaanin fi nisaai haweenka dhexdooda duran dhammaan xaalayyihiin jamiica. Duran marka dada la godo, daran hadday qoran tahayna waa saxo, ay qadcan go-naan wey. Isagaa labadaba waxa weyan taas isagaa dabdi doono shaarix. Walaysa fi nisaai haweenka dhexdooda ma ahaanin duran dhammaan xaalayyihiin casabatun, ay casabatun binafsi ula jeeda, alcaasi binafsi haweenku ma jiro, ila latii midii maahane manad galabaysatay bicidqi raqabati qoorta xoreynteeda. Casabatun binafsi waxaa haween ka soo gala waa muctiqada, meel kale kama soo gasho. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi shaarixa, aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi lamaa faraqa markuu ka soo jeestay naadimku min dikri alcasabati casabadii sheegidooda binafsi nafsadooda u casaboobay, sharaca wuxuu gudagalay yadkuru inuu sheegayo alcasabata kuwii casaboobay biqayri qayrkiis, iyo walcasabata casabadii inuu sheegaya maca qayri qayrkiis la jirkooda casaboobeen. Falcasabatu midka ku casaboobay biqayrihi huna arbacatun waa afar iyaga dhamo. Albintu wax casabaynaana waa ibniga, wa bintulibni ibnulibni yaa casabaynaaya bintulibni, walukhtu lilabaweyni oo akh lilabaweynaha casabaynaya ama jad, Walukhtu liabin, ayadana akh liabin ama jadaa casabeeya. Falibnu uu ku yidhi wiilka iyo fa aktar wax ka badan. Ibni haddii lu yidhahdee 10 wiil hadday yihiin waa lamid. Yucasibu wuxuu casabeeyaa albinta gabadha maydku dhalay iyo fa aktar wax ka badan. Wa mithlu waxaa lamida ibnulibni iyo fa aktar wixii ka badan. Yucasibu waa casabeeyaa binta alibni allatii taasoo fiiri meeshaan. Marka saddexdii rabaa inuu xoogaa uu ku tusaaleeyo. Marka aad uu masaladaas uu xoogaa ugu dheeraa doona. Markaasu wuxuu yidhi wa mithlu waxaa lamid a ibnulibni iyo factor wax ka badan. Yucasibu waa casabeeya binta alibni allatii taasoo fii darajati isaga darajadiisa iyo fa aktar wax ka badan. Waa uu ku laaban doona masaladaas, intaas uga tegi maa. Wal aqu shaqiiqu, aqa shaqiiqa iyo fa aktar wixii ka badan, hal walaal iyo ka badanba, yucasibu wuxuu casabaynaa alukta shaqiiqa, uktada shaqiiqada iyo fa akthara wax ka badan. Walaqu liabin yucasibu wuxuu casabaynaa alukta walaasha oo lilabi usugnaatay, kadalika sidoo kale xaaluya. Wa huwa kaasuna muraad, almuraad waa midka loola jeedo biqowli beytkii ku tusaaleyna uu yidhi: walibnu walakhu maca alinaathi yucasibaanihina fi lmiiraathi. Falibnu hadeeru kusoo laabtay, sooma jeedin. Falibnu yashmalu wuxuu kulminaa ibna sulbi iyo wabna alibni, labadaasaa isla soo gelaya, labadaas waa isla soo gelaya. Marka lagu yidhi ibnigu waa casabeeyaa gabdhaha la jira, ibni iyo ibnu ibniyaa loola jeedaa xaqiiqatan usoo gela oo majaazan cala saxi. Walakhu aq marka la yidhi yashmalu wuxuu kulminaa alakha shaqiiq iyo walakha liabin qadcan go-naan. Walmuraad ujeedada bilibni loola jeeda iyo walaq aljins waayo ee hal mid loolama jeedo, xataa yashmala si uu u kulmiyo almunfarida mid kali noqday iyo walmutaxadida kuwa badan. Wa qowlu uu yidhi maca alinaathi ay maca albanaati hadday gabdha la jiraan, wa banaati ibni hadday la jiraan, waalakhawaati almusaawiyaati oo la simo. Kullun mid kastoo minhum ka mida, ay kullu waaxidin mid kastoo minhum kamida wiilashaas oo afartaa, yucasibu wuxuu casabaynaa alinaatha kuwa dhadig almusaawiyaati oo la siman lahu isaga fi lqurbi xagga dhawaanshada iyo walidlaa soo dhawaanshada. Wa macnaha waxa weya anahu shaniye yakuunu waxaa usugnaana lidakari midka ragga mithlu xadil unhayeyni laba dhadig dheefkood ayaa usugnaana. Waa casabayna hadii lu yidhi, macnaheedu waa saas. Lidakari mithlu xadil unhayeyni u qaybsaayaan waa ijmaacan liqowlihi ilahay hadalkiisa daliila tacala, alla waa sarreeya, yuusiikum allahu, alla wuxuu iniin dardaarmaa fii awlaadikum carruurtiina, lidakari waxaa usugnaaday midka lab mithlu xadil unhayeyn. Iyo wa qowlihi ilahay qowlkiisa tacala, alla waa sarreeya, wain kaanuu hadday ahaadaan walaaluhu ikhwatan walaalo rijaalan rag ah iyo wa nisaa'an haween, falidakari mithlu xadil unhayeyn. Waclam ogow marka ana ibna alibni, ibnulibniga, kamaa yucasibu siduu u casabaynayo ukhtahu walaashiis oo asaga ku aabbaa ko ku aabbaa siduu u casabaynayo, iyo wa binta camihi ina adeertiis allati ina adeertaasoo fii darajati darajadiisa ah, kadalika sidaasoo kaleeto yucasibu waa casabaynaa binta ibnin oo fawqo ka koreyda oo eedadiisa waa ka koreyda waa casabaynaa. Saddexdaasu casabeeya marka ibnulibnigu saddexdaasu casabeeya. Waa goorma laakiin midda ka koreyda markuu casabaynaa? In lam yakun hadduusan usugnaanin lahaa mid bintulibniga ka koreyda fardu, waa haddaan farad usugnaanin. Mathalan waxaan idhi laba gabdhood aa jooga meydkii dhalay iyo bintulibni, meydkii wiiluu dhalay gabadhu dhalay, iyo ibnu ibnulibni, meydkii wiiluu dhalay wiiluu dhalay wiiluu dhalay, markaasuu casabayna, markaasay u baahanta. Laakiin mathalan hal gabaroo meydku dhalay hadduu joogi laha uma baahnaateen, mana casabeeyeen. Maxaa yeele hal gabaru hadduu joogo nisay qaadan, thuluthaankii sudusaa dhiman, bintulibniguna suduskaasay qaadanay, waxa soo haro isagoo keligiis casab u qaadana. Marka markii faradku ka dhammaado oo thuluthaan haween qaata ay meesha joogaan oo iyada laga dhamaysto, markaasuu casabayna midda ka koreyda, mar kale ma casabayna, halkaas maruu casabayna waayahay. Markaasu wuxuu ku yidhi waclam ogow ana bnalibni, ana bnalibni weye, ibnulibniga kamaa yucasibu siduu casabaynayo ukta walaashiisa iyo wa binta cami ina adeertiisa allatii taasoo fii darajati darajadiisa, kadalika sidoo kale yucasibu casabayna binta nin, waxa weeyaan bintulibniga oo fawqahu ka koreyda, in lam yakun lahaa hadduusan usugnaanin fardu, bian kaana waa inuu ahaado fawqahu iyada korkeeda min albanaati gabdhihii meydku dhalay xaalay yihiin, ow min banaati ibni xaalay yihiin, ow minhumaa ama labadooda xaalay ka ahaadeen man qof yastaqriqu dhamaysta athuluthayni thuluthaynka. Waxa weeyaan banaad waxaa jooga thuluthaynka dhamaysta, laba gabdhood meydka dhalaa jooga, ayaduna waa bintulibni, labadoodii qaatay. Amase iyadu waxa weeye waxa weeyaan waa bintu ibnilibni, markaasa waxaa ka koreeya laba gabdhood oo banaatulibni ah, Ayagaa qaatay thuluthaanki. Ama waxaa ka koreeya bintu sulbi iyo bintu ibniya ka koreeya, iyaduna waa bintu ibnulibni. Marka haddii dadka ka koreeya thuluthaanka dhammaystaan, wiilka ka hooseeya casamayna. Marka man yastaqriqu thuluthayn. Wa ama alcasabatu maca gayrihi, halkaas ba casabatu bilgayr uga soo gudbay. Wa ama alcasabatu maca gayrihi fa hiya alukhtu, waa walaalta, iyo fa akthar wixii ka badan, shaqiiqatan mid ku aabiyo hooyaa kaanad ahaataya ow liabin ahaataya, oo maca albinti binti sulbi la jirta oo bintu ibni la jirta, iyo fa akthar wax ka badan. Waxa weeyaan casabatun maca algayr waa uktada shaqiiqada iyo uktada liabin. Kayrka ay ku la casaboobayaanna waa bintu sulbi ama bintu ibni, labadaas wey. Wa macnaha waxa weeye ana lilbinti, gabadha meydku dhalay, oo amase bintalibni, annisfa a usugnaaday fardan farad ahaan. Welilbanaati hadday badan yihiin oo banaatu sulbigu ay badan yihiin oo laba ay gaaraan, ow libanaatilibnina athuluthayn a usugnaaday. Wamaa fadula wixii ka soo haraa lilukhti ayuu usugnaaday, ow lilakhawaati ayuu usugnaaday almutasaawiyaati siman. Hadday midtaana keligeeda qaada, hadday badan yihiin waa wada qaadanaya. Bilcusubati casabanimo ugu sugnaaday, lixadiid Ibni Mascuud abu daliil asaabiq soo hormar, xadiidkii dheeraayo waxa weeyaan ay isku khilaafi jireen Cabdullahi ibn Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcarina uu ku waafaqay markii dambe loo sheegay sida uu u xukmiyey Cabdullahi ibn Mascuud, oo uuna yiri weliba mar dambe yaan fadwo lay weydiin isagoo caalimkaasu dhexdiina jooga, taasuu sheegay. Marka waa sidaas. Wa haadaa kanu macnaa qowlilfardiyiina, culummada ahlulfaraa'idka waxa weeyaan culummada faraa'idka hadalkooda macnihiisa weeye. Ay yidhahdaan, waxay yidhahdaan al akhawaatu maca albanaati casabaat ay yidhahdaan. Al akhawaatu gabdhaha walaalaha maca albanaati hadday gabdha la jiraan casabaat. Alakhawaatu maca albanaati casabaat waaba u qaacido iyaga. Marka waa inaad garato haddii marka la leeyahay akhawaat waxaa loola jeeda akhawaat shaqiiqaad ah iyo liabi. Banaadkan waxaa loola jeeda banaatu sulbi iyo banaatulibni ayaa loola jeeda. Wa qowlu uu yidhi walaysa fi nisaai duran casaba ila aakhirihi, yuriidu wuxuu ula jeedaa alcasabata binafsihi. Alcasabata binafsihi waxa weyan haweenka kuma jiraan alcaasib binafsihi. Fa inahum haweenku kullahum dhammaantood dhukuurun waa lab. Fa inahum haweenka kullahum dhammaantood, cafwan cafwan, qaladan ku akriyay. Fa inahum alcasabatu binafsi wey. Fa inahum alcasabatu binafsihi kullahum dhammaantood dukuurun waa lab, ila almuctiqa midda horayday maahan. Casabatu binafsi waxaa soo gala mu'anaf, waxa weeyaan almuctiqa. Fa inahaa muctiqadu casabatun casaba wey binafsiha, nafsadeeday casaba u tahay, nafteeda casaba u noqotaa. Wa baaqi linaathi dhadiga intooda kale casabaa saaxibaatu furuudin wey. Wa baaqi linaathi waxa weeyaan dhadiga intooda kale saaxibaatu furuudin, waa saaxiibulfuruud, asxaabulfuruud ay noqdaan kulligood inta kale haweenka. Wa qowluhu uu yidhi daran bifatxi daai ayaa la akriyay iyo wa tashdiidi ra'i. Daran macnaahu waxa weye qadcan go-naan wey, ey bilaa khilaafin khilaaf la'aan wey. Wa bidami daa'ina waa la akriyay iyo wa tashdiidi ra'i, macnaahuna waxa weye jamiican duran. Wa fii bacdi nusaq waxaa ku sugan walaysa fi nisaai haweenka kuma sugnaan xaqan dhabnimo casabatu, saasaaba ku suganba. Allah subxana wa tacala alam, sala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.